Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada Africa TV 4 ay xaruntiisu tahay magaalada Khartuum ee caasimada dalkani Sudan. Waxaad xiliyadan oo kale inooga barateen barnaamijkeenii arrimaha bulshada oo alaaba aad kala socotaan TV-ga Africa TV 4 xiliyadan oo kaleento. Caawa waxaan la socodsiin doonaa barnaamijka anigoo Ridwaan Cabdullaahi Khaliifa. Waxaan igala qayb qaadan doonaa oo mar walba barnaamijkeena inoo falanqeeya Doctor Cali Sheekh Maxamuud oo ah bara Soomaaliyeed ka wax ka dhiga Jaamacadda Caalamiga ee Africa. Mawduuca isbuucan aan kusoo qaadan doona barnaamijkeena waxa uu noqon doonaa qaabkii sidee loo aasaasayaa qoys wanaagsan. Sidoo kale waxaan kaga soo hadlay mawduucii ka horreeyay mawduucan, gogoldhiga amaba gogoldhiga guurka ka hor, amaba sidee loo heli karaa haasaabo wanaagsan. Dabcan mawduuca caawa aan miiska kusoo saarnay waxa uu yahay sidee loo heli karaa qoys wanaagsan. Ugu horreyn waxaan jeclahay barnaamijka Doctor Cali Sheekh Maxamuud oo igala qayb qaadanaya inaan kusoo dhaweeyo barnaamijka. Doctor, kusoo dhawow Africa TV 4 iyo barnaamijkiisa arrimaha bulshada.
Baarak Allahu fiik walaal Ustaad Ridwaan, jazaak Allah khayr.
Aad baad umahadsantihiin. Waa hagaag daawadayaal, adinkana waxaan jeclahay inaan la socodsiiyey mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaad si toosa inooga daawan kartaan barteena Facebooka ee ah Africa TV 4 iyo welibana YouTube-ka ee Africa TV 4. La socosho wanaagsan. Doctor, waxaan jeclahay su-aasha ugu horeysa ee barnaamijkeena inaan guda galno. Saan mawduuceena kusoo xadidnay amaba hore aan uga soo hadalnay waxa uu ahaa sidee loo aasaasi karaa qoys wanaagsan. Maxay tahay ugu horreyn baahida loo qabo in la aasaaso qoys wanaagsan?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalam wbaarak calaa nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbi wasalim. Sidii aad sheegtay, Mr Ridwan, waxaynu kasoo hadalnay gogoldhigga reerka sidii loo aasaasi lahaa ama gogoldhigga guurka, oo ah marxalada ama waqtiga ka horeeya guurka, oo ah isbarashada iyo wada sheekaysiga dhex mara labada qof ee uu qoysku ka samaysmo. Horey waxaynu u sheegnay sidoo kale in qoysku uu yahay qeyb muhima ama uu yahay hay-ad muhima oo kamid ah hay-adaha bulshada ama qeybaha ay bulshadu ka bilaabanto ama ka askunto ama ay ka kooban tahay, qeyb kamid oo muhiima inuu yahay. Waxaan usoo qeexnay horey qoys waxa loo yaqaano ama waxa uu noqon karo, qeybaha uu ka kooban yahay baan hore usoo sharaxnay. Baahida loo qabo iyo qoys wanaagsan sidii loo asaasi lahaa ayaynu ka hadlaynaa caawa. Qoysku yani wanaagsan baahida loo qabo, waxaynu ognahay marka koowaad in diinteenan Islaamku ay ummaddan muslimiinta ah ku soocday oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku soocay oo uu siiyey sifaad ay gooni la tahay oo ay kaga duwan tahay ummadaha kale. Sifooyinkaas ay ummadaha kale kaga duwan tahay oo ah kuwa ay ummadaha kale kaga khayr badnaatay, kuwaasoo loo baahan yahay inay ka muuqdaan qofka muslimka ah, sidoo kale inay ka muuqdaan qoyska muslimka ah, sidoo kale inay ka muuqdaan bulshada muslimiinta ah si guud. Aayado fara badan iyo axaadiid fara badan baa kusoo aroortay sifaadkaas goonida ee ummadda muslimiintu ay leedahay ee ka soocaysa ummadaha kale, loogana baahan yahay qoys walba oo muslimihi inuu qaato, qof walba oo muslimi inuu qaato, qoys walba oo muslimana inuu qaato, sidoo kalena in bulshadu ay qaadato si guud. Ilaahi subxana wa tacaala ummaddeena wuxuu ku tilmaamay inay tahay khayr alumam. Wuxuu leeyahay Alle subxaana wa tacaala: "Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi watanhawna cani lmunkari watu'minuuna billah, walow aamana ahlu lkitaabi lakana khayran lahum." Ilahay wuxuu inoo tilmaamayaa inaynu nahay oo aayaddan ku sheegayaa inaynu nahay khayra alumam, ummadaha kuwii ugu khayr badnaa inaynu nahay. "Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas" bu Ilahi leeyahy subxaana wa tacaala. Sidoo kale Ilahay wuxuu inagu tilmaamay inaynu nahay ummad wasata oo ummadaha kale ku ah shahiid ku ah ayuu Ilahay inagu tilmaamay. Wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan litakunuu shuhadaa cala annaasi wayakuuna arasuulu calaykum shahiidan baa Ilahi subxana wa tacala uu leeyahay. Wasadkaasu ama dhexdhexaadkaasu waa khiyaarka iyo wanaagga sida ay culimadu ku fasireen. Nebigu sal alla alay slam wuxuu inoo sheegay axaadiidtiisa, wuxuu inagu booriyey inaynu ka duwanaano ummadaha kale oo aynu khilaafno Yahuudda iyo Nasaarada, sifooyin wanaagsan inaynu ku khilaafno oo aynu yeelano sifooyin wanaagsan oo inaga soocaya ee ummadaha kale oo aynu kaga soocannahay, taasoo laga rabo qofka muslimka iyo qoyska muslimka ah iyo bulshada muslimiintaaba. Marka qoysku sidee buu ugu yahay ama muhiimad inteen leeg buu u leeyahay inay ummaddu wanaagsanaato? Waxaa weeye qoysku waa kheliyada ama qeybta koobaad ay yani ka bilaabanto wax ka badan hal qof oo ay isugu yimaadaan laba qof. Saas darteed waa asaaska ay isugu yimaadaan laba qof, kadibna kasii balladhasaan horey ugu soo qeexnay ee ay ka beermaan awlaadu, sidoo kale ay ka farcmaan xidhiidhada kale ee kor iyo hoosba leh, labada yani qoyska labada qof dadkay ka dhasheen iyo dadkay sii dhalaan labadaba. Saa darteed markay wanaagsanaato qoysku, markuu wanaagsanaado, wuxuu noqonayaa barbilo wanaagsan oo bulshada u noqon kara meel ay ka dhaqaaqdo ama wanaagga ay ka bilowdo. Markuu qoysku wanaagsanaado ee qoyska kale wanaagsanaado ee qoys walba wanaagsanaado, waxaa kasoo baxaysa caruur wanaagsan. Isla markaa waxuu qoysku yani u yahay asaaska bulshada wanaagsan. Maxaa yeelay qoys waliba markuu Caruur wanaagsan soo saaro, waxaa soo baxaysa jiil ama ummad wanaagsan oo kulligeed u socota horumarka iyo wanaagga iyo tamayuska iyo soocnaanta ay ku soocan tahay ummadda muslimiintu. Yani khayrka iyo sifaadka wanaagsan ayaa soo baxaya.
Aada umahadsantahay, ustaad. Baahida loo qabo in la helo qoys wanaagsan ayaa ah in bulshada ay wanaagsanaanayso. Marka saad hore noogu sheegtayba, laga maarmaan ma tahay in la helo qoys wanaagsan?
In qoys wanaagsan la helo waa lagama maarmaan, waa daruura ayaan leenahay. Weliba waqtigan aynu joogno aad baa loogu baahan yahay, iyadoo mar walba loo baahan yahay ba haddana markii dhibaatooyin ay jiraan, fasaad markuu jiro, fasaadkaasu ha noqdo mid akhlaaqda la xidhiidha iyo dhaqanka iyo yani caadaadka iyo taqaaliidda ummaddu leedahay, ha noqdo mid bii'ada guud iyo deegaanka guud la xidhiidha, ha noqdo mid caalami ah oo dadkii saameynaya, ha noqdo mid diintii dadka la xidhiidha. Markii dhibaatooyin ay jiraan oo fasaad uu jiro, ayay baahida in qoysku u wanaagsanaada ay aada usii badanaysaa. Saas darteed baa waqtigan aan joogno in la helo qoys wanaagsani ay muhiim tahay ama aada loogu baahan yahay, mar walbana waa loo baahan yahay. Taa waxay inoo cadaynaysaa in yani diinteenna waxaynu ku arkaynaa ambiyada calayhim salaatu wasalaam, calayhim wasalaam jamiican, in ay baryi jireen Ilahi subxana wa tacaala in qoyskooda Alla u wanaajiyo, ay ku ducaysan jireen carruurta in Ilahay u wanaajiyo. Nabiyullahi Zakariya calayhi salaam waa kii lahaa: "Fahab lii min ladunka waliya yarithunii wayaritu min ali Yacquuba wajcalhu rabbi radiya." Markii Ilahi subxana wa tacala uu ilmo weydiisanayey ee Ilahi subxana wa tacala uu ka aqbalay ee Yaxye uu siinayey, Nabiyullahi Yaxya, yani Nabiyullahi Zakariya wuxuu baryay Ilahi subxana wa tacaala inuu siiyo ilmo wanaagsan iyo ubad wanaagsan oo dhaxla oo diinta ka dhexla, maxaa yeele ambiyada waxaa laga dhexlaayay waa diin. Saa darteed ayuu taas weydiisanayay. Calaa lisaani nabiyina Ibraahim wa Ismaaciil calayhim assalaam, Ilahi subxana wa tacaala wuxuu leeyahay ambiyadaas isagoo inooga warramaya, waxay yidhaahdeen Ibraahim iyo Ismaaciil oo isdhalay oo ambiye ahaa: "Rabbana wajcalna muslimayni laka wamin duriyatina ummatan muslimatan laka waarinaa manaasikana watub calayna inaka anta atawaabu raxiim." Ayay Ilaahay baryayeen subxana wa tacaala. Waxay ilahay: "Ilaahu naga dhig muslimiin, duriyadanada iyo carruurta naga beerantana Ilaahayow waxaad ka dhigtaa ummad muslima ka dhig oo wanaagsan." Macnaa in duriyadoodii iyo ilmahoodii iyo qoyskoodii ina Ilahay subxana wa tacala inuu wanaajiyo ayay baryayeen. Cibaad Raxmaan, Ilahi subxana wa tacala Suurat Alfurqaan markii uu inooga warramayey oo Cibaad Raxmaan Ilahay subxana markuu kusoo sheegay sifooyin fara badan, wuxuu leeyahay: "Waladiina yaquuluuna rabbana hab lana min azwaajina waduriyaatina qurata acyunin wajcal lana lilmuttaqiina wajcalna lilmuttaqiina imaaman," baa Ilahi subxaana wa tacala uu yidhi. Marka ambiyada iyo addoommada wanaagsan ba Ilahi subxana wa tacala waxay weydiisanayeen mar walba in Ilaahay uu ubadkooda iyo qoysaskooda wanaajiyo. Saa darteed baa mar walba qoysku wuxuu daruuri wuxuu u yahay, yani wuxuu u yahay lagama maarmaan. Markuu qoysku wanaagsanaado waxay lagama maarmaan arrintaas, yani qoysku inuu wanaagsanaado waxay lagama maarmaan u tahay in ay bulshadu wanaagsanaato. Saa darteed baa loo baahan yahay qoys waliba inuu wanaagga ku dadaalo, wanaagga u socdo, islamarkaana yani uu baryo in Ilaahay uu ubad wanaagsan ka beero, tafiirtooda iyo ubadkooda iyo caaqibadooda dambe in Ilaahay subxana wa tacaala uu wanaajiyo, si ay ummadda iyo bulshada khayrka ugaga qeyb qaataan. Marka tamayusku iyo in la socnaado oo ummaddu wanaag ay ku socnaato oo qoys wanaagsan la abuuro oo ummadda hormuud u noqda waa madlab sharciya oo diinta Islaamku ay dalabtay oo loo baahan yahay, oo madlab shaksiya weeye, waa madlab diiniya, yani waa arrin loo baahan yahay oo qofka laga rabo oo diintu ay inagu waajib yeelayso in aynu wanaagsanaano, qoysas wanaagsanna abuuro, yani fikirka iyo camalka iyo ahdaafta intaba inaynu wanaajino si aynu ugaga qeyb qaadana bulshada wanaageeda iyo horumarkeeda.
Aada umahadsantahay, ustaad. Doctor, su-aashan waxaan rabaa inaan isla mawduuca aan iskasii weydiino. Marka qoys la wanaajinayo, ma qofka ragga ayay ka imaaneysaa wanaagga mise dumarka ayay ka imaaneysaa, mise labadaba way ka wada imaanayaan?
Runtii waa su-aal muhiima, loo baahan yahay bulshadu inay si fiican u dhuuxdo, si fiican u daraasayso. Loo baahan yahay ragga iyo dumarka mid waliba inay ku baraarugaan. Runtii qoys markii la yidhaahdo ha la wanaajiyo ama qoys wanaagsan ha la aasaaso, wuxuu leeyahay tallaabooyin. Tallaabooyinkaas midda koobaadi waa in Ilaahay subxaana wa tacaala la baryo, Ilaahay la kaalmaysto, alisticaana billahi subxaana wa tacaala. Saynu soo sheegaynay, hunaalika dacaa Zakariya rabbah qaala rabbi hablii min ladunka duriyatan tayiba inaka samiicu ducaa. Marka Ilaahay in la baryo inuu qoys wanaagsan Ilaahay ka dhigo, mar walba, yani mar walba la baryo oo ninka iyo xaaska iyo yani waxaa weeye zawjka iyo zawjadu, ama waxaa weeye ninka iyo ooridiisu, labaduba inay mar walba Ilaahay baryaan oo Ilaahay kaalmaystaan weye. Haddaynu dhahno miday ka imanaysaa oo ah su-aasha, labadaba way ka imanaysaa, labadaba waa looga baahan yahay, mid walibana kaalin buu leeyahay. Haddaynu soo qaadano, waxaa ka mid ah saynu sheegnay tallaabooyinka la qaadayo, marka koowaad in Ilaahay la kaalmaysto, marka labaadna in uu ninku wanaagsanaado. Maxaa yeelay ninku waa qawaamada ama waa tiir dhexaadka uu qoysku ku taagan yahay.
Waa hogaanka qoyska, waa madaxweynaha qoyska. Waxaa weeye qofka loo baahan yahay qoyska inuu hogaamiyo oo horey u socod uu keeno. Haddii hogaanku uuna wanaagsanaaninna, yani qaa'idku hadduuna wanaagsanin, waxaa yani qaacidadu ama hogaanku hadduuna wanaagsanaanin, dadka la hogaaminayay inay wanaagsanaadaan way adag tahay inta badan.
Way adag tahay.
Saas darteed ninku waa hogaanka qoyska, waa cimaadka ama tiir dhexaadka usradu ay ku taagan tahay, waa asaaska ama saldhigga usradu inay ama qoysku inuu istiqraar iyo deganaansho iyo inuu yeesho xasilooni inuu yeesho, isla markaana yani ididiilo wanaagsan iyo islaaxu inuu suurto galo. Waxaa asaas u ah in nin wanaagsan oo ninku uu wanaagsanaado oo uu akhlaaqdiisa wanaajiyo oo dhaqankiisa uu wanaajiyo oo tacaamulka uu la tacaamulayo reerkiisa iyo caruurtiisa uu wanaajiyo, oo isla markaa uu qaato mas-uuliyaddiisa si dhammaystiran. Maxaa yeeley haddii uuna mas-uuliyadda si dhammaystiran u qaadanin oo hogaamiyenimada una qaadanin, waxaa adkaanaysaa in dadkii la hogaamin lahaa iyagu ay hogaamiyaan. Saa darteed baa in kaalinta hogaamiyenimada ninka uu ka soo baxo marka hore loo baahan yahay. Islaamku wuxuu ku dadaalay si ay usradu ama qoysku xasilooni uu heli lahaa. Saa darteed baa mar walba waxaa laga dalbayaa ninku inuu wanaagsanaado, dhaqankiisa wanaajiyo, mucaasharada iyo dhaqanka uu la leeyahay xaaskiisa uu wanaajiyo, caruurtiisa ula dhaqmayo uu wanaajiyo. Isla markaana waxaa gabadha la amray inay ka qayb qaadato suu ninkeedu u wanaagsanaan lahaa. Xataa aayaadka qur-aankaas aynu ku arkayno Ilaahi subxana wa tacaala, xataa haddii ay haweeneydu ka cabsato ninkeedii in nushuus iyo kajeeti uu ku yimaado khatawaat, yani Ilahi subxana wa tacala wain imra'atu, wuxuu leeyahy, wain imra'atun khaafat min bacliha nushuusan aw icraadan falaa junaaxa calayhima an yuslixa baynahuma sulxa wasulxu khayrun wauxdirat ilanfusu shuxa wain tuxsinuu watattaquu faina Allaha bima tacmaluuna khabiira, iyuu Ilahi subxana wa tacala suuratu Nisa. Waxaa weeye yani xataa hadday keento gabadhu inay xuquuqdeedii barkeed ka tanaasusho si ay ninka u wanaajiso, inay maaragtay ka qayb qaadato suu ninku u wanaagsanaan lahaa, caruurtu ay ka qayb qaataan. Laakiin intaasoo dhan waa markuu ninku yani isagu kasoo bixi layahay yani mas-uuliyadiisii iyo yani uu kasoo bixi layahay. Laakiin marka koobaad ninkaa looga baahan yahay wanaagga inuu la yimaado, ku kaalmeeya sidii isagana loo wanaajin lahaa ama wanaagga loogala qayb qaadan lahaa. Maxaa yeeley markii uu wanaag kula dhaqmo reerka ayay reerkuna wanaag kula dhaqmayaan oo ay ku kaalmeynayaan inuu wanaaggaa ku maamulo. Dhinaca kale ayaa zawjadu inay wanaagsanaato loo baahan yahay. Inay zawjadu wanaagsanaato ama xaasku wanaagsanaatona waxaa ka qayb qaadanaya sidoo kale ninka, si inay yani ninku wanaagsanaado ay gabadhu uga qayb qaadanaysay ayuu ninkuna uga qayb qaadanaya say gabadhu u wanaagsanaan lahayd. Saa darteed ba Alla wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naaran waquuduha annaasu walxijaara calayha malaa'ikatun ghilaadun shidaadun laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Ninka waxaa la amrayaa inuu naftiisa ka ilaaliyo naar, reerkiisa iyo ehelkiisana inuu naar ka ilaaliyo. Muxuu naar kaga ilaalinaya reerkiisa? Waa inuu khayrka ku dhaqo, waa inuu khayrka ku hogaamiyo, waa inuu ka qayb qaato say reerkiisa u wanaagsanaan lahaayeen. Saa darteed baa inay gabadhu wanaagsanaatana waa lagama maarmaan. Yani markii leey quu anfusakum wa ahliikum naaran, laba dhinac bay leedahay. Ninkii mas-uuliyad baa la saaray oo ehelkiisa inuu naar ka ilaaliyo, gabadhii sidii loo wanaajin lahaana meesha way ku jirtaa oo waynu ka dhadhaminaynaa. Ilaahi subxana wa tacaala, yani nebigu wuxuu inoo sheegaya sala Allah alay wasalam in qof walba Ilahi subxana wa tacala uu mas-uuliyad saaray. Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyati baa nebigu leeyahay sala Allah alay wasalam.
Mas-uulun can raciyati.
Qof walbana Ilahi subxana wa tacala wuxuu weydiinayaa wixii uu yani raaciyey. Gabadha ninku waxaa la wuxuu raaci ka yahay ehelkiisa iyo reerkiisa, waana la weydiinayaa. Gabadhuna waxay raaci ka tahay ama ay mas-uul ka tahay fii beyti zawjiha, waana la weydiinayaa mas-uuliyaddaas saaran. Marka labada dhanbe inay wanaagsanaadaani waa lagama maarmaan si qoysku u wanaagsanaado. Inay labada dhan wanaagsanaadaanna waxaa ka qayb qaadanaya mid walba midka kale wuxuu kaga qayb qaadanaya sidii uu u wanaagsanaan lahaa. Yani gabadhu waxay ku dadaalaysa ninku wanaagsanaan lahaa, ninkuna wuxuu ku dadaalayaa say gabadhu u wanaagsanaan lahayd.
Ninkana wuxuu ku dadaalaya
Waxaana loo baahan yahay meesha xidhiirkii hogaamiyenimo iyo waxaa weeye la taliye ama wasiir saasoo kaleeto inay noqdaan, ku-xigeen ama wasiir ama la taliye.
ku-xigeen oo kale
Maxaa yeelay markii uu qofkani hogaan yahay oo hogaannimadiisii uu ku socdo, qofkii la talin lahaa, hogaannimadiisaas ku kaalmayn lahaa, si uu hogaannimada uga soo bixi lahaa ku kaalmayn lahaa weeye gabadhu. Sidoo kale gabadhu mas-uuliyaadkeedii iyo mahaamtii u taalay waxaa ku kaalmaynaya iyadana ninka ayaa ku kaalmaynaya. Wuxuu ugu kaalmaynaya inuu si fiican ula dhaqmo, wuxuu ugu kaalmaynaya inuu caawiyo, wuxuu ugu kaalmaynaya inuu hadal wanaagsan iyo dhaqan wanaagsan iyo diin ku hogaamiyo iyo khayr ku hogaamiyo. Inay ateecdaa waajib ku ah, isna inuu diin iyo khayr ku hogaamiyo ayaa waajib ku ah. Maxaa yeelay haddii uuna khayr ku hogaaminaynin waxay noqonaysaa laa taacata limakhluuqin fi macsiyat alkhaaliq ayay noqonaysaa. Marka waa takaamul baan dhahaynaayo, labada dhanba waama kala maarmaan, oo hadduu ninku keligii wanaagsan yahay reer kuma dhismi karo, hadday gabadhu keligeed wanaagsan tahayna reer kuma socon karo. Saas darteed baa inay labaduba wanaagsanaadaan ayaa loo baahan yahay.
ay muhiim tahay.
Mid walbana kaalin buu leeyahay lagama maarmaana oo inuu kasoo baxay tahay.
Aada umahadsan tahay. Markaan joogno ninka, siduu ayuu ku noqon karaa hogaamiye wanaagsan?
Ninka ragga ah?
Ninka raggii wuxuu hogaamiye wanaagsan ku noqon karaa: kow, inuu dareemo mas-uuliyadda saaran; laba, inuu ku hogaamiya khayrka iyo sidii diintu ay amartay; saddex, inuu ilaaliyo gabadha xuquuqdeeda ay leedahay oo uu dareemo inuu yahay mas-uul, gabadhan mas-uul ka yahay, xaaskiisa uu mas-uul ka yahay. Ma aha mas-uuliyaddaasi keliya inuu cuntadeedii iyo cabideedii mas-uul ka yahay, wuxuu mas-uul ka yahay yani nolosheedii oo dhan buu mas-uul ka yahay. Noloshuna maaha midda adduunyada oo keliya. Waxaa loo baahan yahay mar walba in la fahmo sidii aakhiro looga wada shaqayn lahaa. Mas-uuliyadda uu dareemayay waxay tahay inuu naftiisa iyo reerkiisaba u hogaamiyo, sida Ilahay ba uu leeyahay: "Quu anfusakum waahliikum naaran", inuu u hogaamiyo naftiisa iyo reerkiisaba, inuu hogaamiyo Ilahay ridihiisa subxaana wa tacaala. Tamayuska iyo liibaanta la gaadhaayey inuu fahmo inay tahay in Ilahay subxana wa tacala ridihiisa la gaadho, taas inuu ku hogaamiyo. Taasi waxay keenaysaa marka waxyaaba fara badan ayay mas-uuliyaddiisa saaraysaa. Waxaa muhiima mawduuc haddii Ilahay noo qadaro aan ka hadli doono oo ah yani mawduuca ah ee isu dulqaadadka, iyo waxaa iman kara labadii qof inay si uun wax usoo dhex maro, dulqaadka, dhaafidda, yani kala socoshaha, cafiska, waxyaabahaas oo dhan ayaa macnaha imanaya oo ninka waxyaabihii saarnaa ee siduu hogaamiye wanaagsan ku noqon lahaa loo baahan yahay. Haddii ay noqoto in reerkii ay noqdaan mathalan keene xoog badan, keene maxaan ku idhahdaye awood leh, keene go-aankiisu soconaya mathalan, arrinta noocaas oo kaleeta ah reer ku dhismi maayo. Waa in waxaa loo baahan yahay in uu jiro mar walba tanaasul, inuu jiro mar walbaba qofba qofka kale ixtiraam inuu jiro. Yani arrimahaas oo dhan markuu ninku qadarinayo, inta badan ninka waxaa hogaan looga dhigay oo Ilahi subxana wa tacaala qawaamada u siiyey, alrijaalu qawaamuuna cala nisa. Ilahi subxana wa tacaala wuxuu qawaamada u siiyey waa sifaad Ilaahay uu siiyey oo gooni uu ku yeelay ragga. Dumarkana Ilahay sifaad wanaagsan oo gooni uu ku yeelay baa jira, sifaad mushtarakana way jiraan oo bani aadamnimada oo Ilahi subxana wa tacala u wada siiyey. Sifaadkaas marka uu goonida leeyahay ee hogaamiyenimada iyo qawaamada Alla uu ku siiyey in uu garto ayaa loo baahan yahay. Haddii laakiin uu damco maalan inuu xaaskiisa ka ficil qaato, in xaaskiisa haddii maalan ay qaldanto uu ka ficil qaato, in yani waxyaabihii shaqooyinkeeda ahaa ee goonida uu ahaa ee dumarku lahaayeen maalan uu farageliyo ama uu dhex galo, ama waxyaabaha loo baahan yahay ninka inuu kor uga socdo haddii uu hoos ugu noqdo, waxay imanaysaa taasi inuu iloobo yani kaalintiisii, inuu hoos uga soo noqdo oo kaalin kale uuna lahayn uu galo. Markii qofku uu kaalintiisa ka tagay ee kaalin kale uu galana, Soomaalidu waxay yidhahdaan, maxaan ku idhahdaa, dheri hadday laba qof kariyaan uu kolley wuu ba'aa, mise dheri laba qof kariyaan, wax noocaas oo kaleeta. Hadduu damco inuu maxaan ku idhahdaa yani wax walba oo hooseeya ama shaqadii gabadhu ay lahayd ama yani inuu dhex gala hadduu doono, arrintaasu dhibaatay keentaa. Marka inuu hogaamiyenimadiisa ku socdo, inuu kor u socdo, inuu yani dareemo mas-uuliyadda saaran, midaas ayuu ku noqon karaa hogaamiye wanaagsan. Mar walba inuu xusuusnaado Ilahay ridihi subxaana wa tacaala iyo sidii nebigu u lahaa "Istawsuu fi nisaai khayran", inuu midaas xusuusnaado oo midda uu ku hogaamiyo ayaa loo baahan yahay si uu u noqdo hogaamiye wanaagsan.
Aad waa mahadsan tahay, doctore. Waa hagaag daawadayaal, waxaa lasoo gaaray xiliyadii nasashada barnaamijka. Waxaana jecelahay qadar yar oo nasiina inaan galno. Adinkana waxaan idin leenahay barnaamijka la socdo, hanaga fogaanina. Aad baad umahadsantihiin.
وما هو إلا ذكر للعالمين. Nuun tareeban iyo miimta iyo tanwiinta markaan joogno, ya-du waxay ka tirsan tahay xuruuf alidqaam. Idqaamkuna laba qaybood buu lahaa, bigunna iyo bigayri gunna. Xuruufta kalena waxaa leeyahay xuruuf alistifaal. Xuruufulmad waa soo sheegnay, waa alif ay ka horeyso kordhig ama waaw oo reeban oo uu ka horeeyo godniin ama yaa reeban oo ay ka horeyso hoosdhig uu ka horeeyo. Walaalayaal, marka makhaarijtaas shanta ah ee caamka ah baa waxaa soo gudagala gudahooda, waxaa gala waa maxay? 28-ka, 29-ka xaraf gudahooda ayay dhacaan. Barashada Qur-aanka Kariimka ah ad uga barateen TV-ga Africa 4 xaruntiisa magaalada Khartuum.
وصدور تشتاق إلى القرآن وربك يشرحها يشرحها دفئا وشفاء، فيحسون الأرض سماء. طبتم يا أهل القرآن.
Waa hagaag daawadayaal, isku soo noqosho wanaagsan. Barnaamijkeenii ayaan dhex bartamaha kaga jirnaa, barnaamijkeenii arrimaha bulshada. Waxaana jecelahay mar labaad iyo mar saddexaad inaan idinkugu celiyo, waxaad si toosa inooga daawan kartaan barteenan ku leenahay Facebooka ee Africa TV 4. Sidoo kale waxaad si toosa ayaga inooga daawan kartaan barta aynu ku leenahay YouTube-ka ee Africa TV 4. Isku soo noqosho wanaagsan, doctore, mar labaad iyo mar saddexaad adigana waxaan ku leeyahay kusoo dhawow Africa TV 4.
Baarak Allahu fiik akhi, jazaak Allah khayr.
Waxaan dhex soconay mawduuceennii sidee loo heli karaa amaba loo aasaasi karaa qoys wanaagsan. Dabcan su-aashan waxaan jecelahay inay isla mawduucaas ku saabsanaato. Tallaabooyin noocee ayaa loo qaadi karaa in la helo qoys wanaagsan?
Baarak Allah fiik. Tallaabooyinka loo qaadi karo qoyska wanaagsan runtii qeybo kamid a ayaan qeybtii hore waxaan filayaa ayaan ku sheegnay. Waxaan idhi marka koowaad waa in Ilahay la kaalmaysto subxaana wa tacaala, marka labaad inuu ninku wanaagsanaado, marka labaadna inay gabadhu wanaagsanaato, ama midba midka kale uu ka qayb qaato si uu wanaajin lahaa. Qodobka saddexaad, runtii arrimahaasu muhiim bay u yihiin qoyska inay labada dhanba wanaagsanaadaan. Qoysku waa muasasa ballaaran, muasasada ballaaran in la maamulo, in lagu guuleystaana waa arrin aada u muhiima. Qodobka saddexaadi waa wadatashi. Qoyska meel ku wada nool, hadday tahay lamaanaha wada jooga ama isqaba oo ah ninka iyo xaaskiisa, iyo hadday tahay iyaga iyo caruurtoodaba, waxaa loo baahan yahay mar walba qoyska in lagu maamulo wadatashi.
Wadatashi.
Wadatashigu muhiimad fara badan buu u leeyahay in ay reerku dhaqmaan. Ilahina subxana wa tacala wuxuuna leeyahay, nabigiisa wuxuu leeyahay: "Washaawirhum fi lamri faida cazamta fatawakal cala Allah." Wuu amray Ilahi subxana wa tacala nabiga: "Walow kunta fadan haliida alqalbi lanfaduu min xawlik facfu canhum wastakfir lahum washaawirhum fi lamri faida cazamta fatawakal cala Allah." Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay la tasho asxaabta, la tasho iyo nabiga Ilahi ku yidhi subxana wa tacaala. Taasaa ina wada amran in aynu la tashanno, aynu isla tashanno. Markii aad talada qaadataanna, yani faida cazamta fatawakal cala Allah, sidii loogu dhaqmi lahaa in la wada fuliyo markaas. Sidoo kale Ilahay wuxuu ku ammaanay dadka muslimiinta, wa amruhum baynahum shuura. Ilahi subxana wa tacala wuxuu ku ammaanay wa amruhum shuuraa baynahum, in amir yani arrintooda muslimiinta ay tahay wadatashi inay tahay ayaa Ilahi subxana wa tacala inagu ammaanay. Saa darteed baa wadatashigu uu muhiim u yahay qoyska. Haddaynu u fiirsano nabiga sala Allah alay wasalam iyo sidii uu ula tashan jiray asxaabtiisa, waxaynu arkaynaa mar walba nebiga sal ly slam inu asxaabta la tashan jiray. Yani haddaynu fiirino dagaalkii Beder markii la qaadayey, Uxud markii la qaadayey, mid walba nebiga sal ly slam asxaabtu la tashaday. Go-aankii ay isaga iyo asxaabtu isla gaareen ee taladii nebiga sal ly slam asxaabtiisa ula tashaday kasoo baxay ayaana lagu dhaqmay oo lagu dhaqaaqay oo lagu dagaalgalay. Sidoo kale waxaynu arkaynaa in nebigu sal lay wasalam uu la tashan jiray reerkiisa, yani xaasaskiisa iyo dumarkiisa inuu la tashan jiray waynu arkaynaa. Bal waxaynu arkaynaa in Ilaahay uu ku badbaadiyey ummadda muslimiinta inuu nebigu la tashaday xaaskiisa. Yani baycat alcaqaba markii nebiga sal ly slam yani uu galay heshiiskii uu Quraysh la galay, isagoo doonayay oo Maka u socday inuu cumraysto, isla markaa reer Maka ay diideen cumradii noocaas ahayd, nebigu uu tafaawud iyo wadahadal la galay, heshiiskii uu noqday inay iska noqdaan, la galo, yani la galo maxay ahayd, sulxi Xudaybiya ujeeda, baycat alcaqaba, sulx alxudaybiya, baycat Ridwan baa lasoo galay. Sulx Xudaybiya markii uu nebigu la galayey, waxaa weeye uu la galayay Quraysh, waxay ahayd markii uu nebigu damcay inuu noqdo, asxaabtii way diideen. Bimacnaa asxaabtu si cad nebiga uma diidin, laakiin amarkiibaa ku adkaaday. Oo markii uu nebigu yiri sal ly slam hala taxalulo, ile way soo waxay ahayn muxrimiin oo cumray soo niyoodeen. Markii uu yiri nebigu hala taxalulo oo yani hadyigii hala qalo, asxaabtii arrinkaas way ku adkaatay inay fuliyaan go-aankii nebiga, inay diidaanna mayna awoodi karaynin, isla markaa ma ayna ku dhaqaaqin. Nebigu isagoo maqmuuma oo arrintaa iyadaa yani ka xun buu gurigiisii soo galay, ama wuxuu usoo galay baan ujeedaa Umu Salama meeshii, yani xaaskiisii buu u yimid. Markaasuu weydiiyey, waxay ku tiri nebiga sal ly slam: "Adugu bax adigoon cidna la hadlin, isla markaa waxaa weeye taxalulka samee, neefkii gowrac oo xiiro."
Markii uu nebigu sidaas sameeyey, asxaabtu ridwaanullahi calayhim, yani amar wuxuu qaatay taladii Umu Salama ayuu nebigu qaatay, xaaskiisii ahayd oo umana Umu Salama, yani radia allahu canha. Isla markaa nebigu sal alla alay slam markii yani taladaa noocaasa uu qaatay ee arrinkii uu sameeyey, asxaabtu waxay u degdegeen iyaguna inay taxallulkii sameeyaan, waxay u degdegeen inay xoolihii qalaan, isla markaa xiirtaan. Ilaa markii la tilmaamayo, yani dadka siirada qore markay tilmaamayaan, culimadu ay leeyihin waxay ku dhawaadeen inay madaxa iska sarsaraan say isugu xiirayeen, ay ugu degdegayaan amarka isaga ay qaadanayeen. Waa mithaal runtii yani xayiya oo nool oo aynu arkayno oo horteena yaalla, oo nebigu xaaskiisii la tashaday, isla markaa taladeedii u qaatay weeyaan. Marka in wadatashiga la sameeyo oo reerka la baro wadatashiga, oo ay reerku ku dhaqmaan inay wada tashadaan, oo gabadhu ay ninka la tashato, oo ninku gabadha la tashado, oo caruurtii ay reerkooda hooyadood iyo aabahood la tashadaan, oo yani waxaa weeye waalidku ay ilmahooda la tashadaan. Arrintaas runtii waa arrin muhima, waa arrin loo baahan yahay reeruhu inay ku dhaqmaan. Maxaa yeelay haddii ay qoom tashadaan waa lagu hanuuniyaa ariiqa xaqaas ay culimadu yidhaahdeen, culimo fara badani. Marka yani waa muhiim in ay wada tashadaan dadku, oo ay ku wada tashadaan mar yani wada tashadaan qoysku, si ay hanuunka iyo khayrka iyo wanaagga ay u gaaraan, isla markaana ay bulshada uga qayb qaataan say wanaag bulshada u gaari lahayd. Runtii wadatashigu yani muhiimado fara badan buu leeyahay. Ninkii haddii uu noqdo nin dictatoria oo mar walba damacsan inaan laga daba hadlin, mar walba damacsan go'aamadiisu inay fulaan, isla markaa uu yidhahdo aniga ayaa nina, aniga ayaa maarata hadalkayga in la maqla ay tahay, aniga ayaa hadalkaygu mar walba soconaya, arrintaa waxaa ka dhalanaysa in usradii ay noqoto usra aan isku kalsoonayn, xaaskii ay noqoto xaas aan isku kalsoonayn, ilmihii uu noqdo ilmo aan isku kalsoonayn, aabihii uuna la tashanin, wuxuu doono uu sameeyo, uu ka daba wareego. Hadduu yahay wiil, hadday tahay gabadh xataa inay yani aynan la tashanin aabaheed iyo hooyada aynan la tashanin, isla markaa wixii kusoo dhaca ay samayso ayaa imanaysa. Taasina dhibaato fara badan bay usoo jiidi kartaa qoyskii.
Sax, aada umahadsan tahay. Waxaan rabay su-aashan inaan sii daba dhiga isla tashiga. Ma qasab ba in qoysku isla tashto asigu?
Runtii inuu isla tashaday waa qasab. Maxaa yeelay qofku markii wadatashiga layna amray ee la yidhi wa amruhum shuuraa baynahum, haddii muslimiinta inay wada tashadaan la amray, haddii nabigii la amray asxaabtiisi inuu la tashado, haddaynu ka arkayno isagu inuu la tashanayay reerkiisii, cidda aynu ku dayananay waa nabigeeni sala allah alay wasalam, walakum fii rasuulillahi uswatun xasanatun liman kana yarju llaha walyawma alaakhir. Mar haddii lana amray inaynu wada tashanno, yaa in lala tashado mudan? Qofka kuugu dhow. Yaa kuugu dhow? Waa xaaskaaga iyo reerkaaga iyo ehelkaaga weeyaan. Qofku marka inuu ehelkiisa la tashado ayaa ka awleysan inuu dad kale la tashado. Isla markaa masaladu haddii ayna ahayn masalo macnaha yani la xidhiidha, tusaalaan haddii masalo caafimaad la xidhiidha ay tahay, dee tabiibkaad la tashanaysaa, qofka dhakhtarkaad la tashanaysaa. Hadday tahay masalo la xidhiidha diin la xidhiidha, waxaad la tashanaysaa qofka culimada ee diinta yaqaana. Laakiin markay tahay masalo noloshaadii la xidhiidha, waxaa loo baahan yahay mar walba qofka inuu la tashado dadka ugu dhow, dadka maslaxada mar walba qofka maslaxadiisa ka duulaya. Isla markaa dadka mar walba maslaxadaada ka duulaya waxa ugu dhow dadka ehelkaaga ah. Runtii yani taasi waxay keenaysaa in la wada tashadaay oo qoysku wada tashadaay inay lagama maarmaan tahay. Haddii aan la wada tashanina kala tashi baa imanaya. Hadduu kala tashi yimaadana waxaa imanaysa in waxyaabo uuna dhinacii kale ogeyn uu reerkii soo galo, ama waxyaabo uuna dhinacii kale ogeyn qofkii kale uu sameeyo. Tusaalahaan ninkii inuu sameeyo waxyaaba ayna gabadhii ogeyn, isla markaa dad kale uu ka maqlo waxaasuu ninkaagii sameeyey, ama gabadhii inay wuxuu ninkii ogeyn samayso oo dad kale uu ka maqlo gabadhaadi waxaasay samaysay xaaskaagii. Taasina waxay keeni kartaa in qoyskii uu burburo, yani dhibaato inuu u horseedo oo qoyskii uu burburo ayay keeni kartaa. Si ayna taas u imanin, kalsoonidii iyo mar walbaba isku tiirsanaantu ay u timaado, ayaa muhiim ay tahay in ay qoysku wada tashadaan mar walba.
Waa garta. Faa'iidooyinka uu leeyahay wadatashiga bal wax yaro.
Runtii wadatashigu faa'iidooyin fara badan buu leeyahay. Faa'iidooyinka wadatashigu leeyahay waxaa ka mid ah in manhajka Ilaahay la iltizaamo. Maxaa yeeley Ilahay baa ina amraya, washaawirhum fi lamri fa idaa cazamta fatawakal cala Allah. Sidoo kale dadku markii ay wada tashadaan mar walba waxay isku waaninayaan waa khayrka iyo inay isu jiidaan ridaha Ilaahay. Taas waa qodob. Qodobka labaadi waa dadku inay bartaan xiwaarka ama yani hadalka oo yani la wada sheekaysto oo la wada tashado, iyo inay bartaan in qofku uu aqbalo in ra'yi kale uu jiro. Maxaa yeele markii la wada tashado waxaa ka imanaysa in arrintii la isla celceliyo, in ra'yiye la isweydaarsado ama afkaar la isweydaarsado. Saa darteed marar fara badan dumarku iyo caruurtu haddii aan la tashanin waxaa imanaysa inaysan ra'yigooda cabiri karin, inaysan aragtidooda xataa sheegi karin markay dad kale la joogaan. Waxa ku xun inayn dhihi karin naga daaya, waxa ku sanna inayn dhihi karin waxaasaa noo fiican. Laakiin hadday ku tababartaan in reerkooda lagula tashado, in aabahoodu la tashado, in gabadha ninkeeda ula tashado, ay ku tababarato, waxay ku tababaranaysaa inay dadka wanaagga u sheegi karto, isla markaa wixii xun inayn dhihi karto waxaan inooma wanaagsana. Taasay ku baranaysaa oo ay dadku ku baranayaan oo ay carruurtu ku baranayaan. Waa qodob kale. Qodobka kale waxaa ka dhalanaysa in dadku ay ku kalsoonaadaan mawaahibtooda iyo Ilahi subxana wa tacala awoodaha uu siiyey. Oo qofku haddii lala tashanayo awoodda uu leeyahay, tusaalahaan ilmahaaga markaad la tashanayso ee kalsooni aad ku beerto, wuxuu soo saarayaa awoodda iyo caqliga Alle uu siiyey buu soo saarayaa.
Laakiin haddii markii uu hadlaba aamus la yidhahdo ilmaha, waxaa imanaysaa in awoodihiisii lagu guriyo, in awoodihiisii lagu baabi'iyo, in caqligiisii uuna korin, in aragtidiisii ayna meel fog gaarin, in ra'yigiisii uuna mujtamac iyo bulshada gaarsiin karin baa imanaysa.
Sax.
Saas darteed markii wadatashi uu jiro, mawaahibtii qofka uu lahaa, awoodihii Alla siiyey ayaa banaanka usoo baxaysa oo ummadda uu ku anfacaya oo khayrka ku gaarsiinaya. Waxaa kaloo wadatashiga faa'iidooyinkiisa ka mid ah in akhtaada iyo qaladaadka laga fogaado. Maxaa yeelay qofku markii ra'yiga ama aragtida la quman uu qof kale la wadaago, hadday qalad tahay waa loo sheegayaa, isla markaa qaladkii intuusan banaanka usoo bixin ayaa meeshiisa lagu qabanayaa. Saa darteed baa in la wada tashadaa iyo qoysku wada tashaday ay muhiim tahay. Waxaa ka mid a fawaaidda uu leeyahay wadatashigu, haddii qaladku uu dhaco intii la wada tashaday kadib in la wada taxamulo. Laakiin iyadoon la wada tashanin, haddii qofku uu keligii arrin ku dhaqaaqo oo arrintaa qalad uu ka yimaado, dee qofkaasunbaa la saari: adigaas waxaa noo lahaa, adigaa dhibaatada noo keenay, maanaan kula ogeyn. Inta badanna waxaaba la yidhahdaa qaladku wuxuu leeyahay, yani waa agoon baa la yidhahdaa. Akhtaadu iyo qaladaadku waa agoon baa la yidhahdaa, iyo fashalku. Guusha iyo khayrkuna waxaa la yidhahdaa, yani nin waliba 100 aabuu leeyahay oo nin waliba waxbuu ka sheegtaay oo anna talaan ku lahaa, ani laftay saasaa ila qumanay, saasaan u arkayay. Qof walba wuxuu isku dayayaa inuu meel ka soo galo.
Sax.
Marka markii la wada tashado, haddiiba yani marka hore in qaladkii laga dheeraada imanaysa, laakiin haddiiba uu qaladkii dhacana in la wada taxamulo oo la yidhahdo waxaan waynu ku tashanay, aynu macnaha ku sabirno oon u adkaysano ayaa imanaysa. Maxaa yeele wax la isku ogaa hadduu ciil keeno canaan ma keena baa la yidhahdaa.
Si fiican.
Marka markii la isku ogaa waxaa imanaysa inaan la isku canaananin, inaan dhibaato iyo in la isku khilaafo iyo in lagu kala taga ayna imanine, loo wada sabro wixii ka yimaada ee dhiba, taladii lagu yani la go'aansaday baa ka dhalanaysa.
Aad waa mahadsan tahay. Dabcan marka lagu hadlayo wadatashiga qoyska, waxaa imaaneysa arrimo fara badan. Qoysku ma waajib baa in wax kasta la isku caddeeyo maadaama la wada tashanayo mise?
Si fiican. Yani runtii haddii aan wax la isu caddaynin oo musaaraxa waxa la yidhaahdo ama warka oo la isu caddeeya aan la samaynin, oo qofku qofkana uu afka wax uga sheego qalbigiisana wax ku haysto, waxaa imanaysa inaan si fiican wax loo wada dhaqan karin. Waxaa imanaysa inuusan qoysku taagnaan karin. Waxaa imanaysa in yani waxay ka dhigan tahay taasi in la iskhayaamo oo kale. Qofka muslimkaana calaaqadiisu waa waadix sideedaba. Calaaqada Ilahi subxana wa tacala uu la leeyahay waa calaaqad cubuudiya, waa in Ilahay aad caabudo, way caddahay. Mowqifka qofka muslimka meel walba wuu cad yahay. Calaaqada Ilaahay iyo qofka ka dhexaysa waa inuu caabudo. Calaaqada qofka iyo nebigiisa ka dhexaysa, nabigeena inaga dhexaysa sal alla alay wasalam, waa inaynu raacno, inuu sunnihiisa raacno. Calaaqada dadka muslimiinta ka dhexaysa waa walaaltinimo iyo in maarata laisu saafiyoobo. Xidhiirka ka dhexeeya usrada waa calaaqad ricaaya wa infaaq wa ishraaf wax la yidhahdo. Waa inuu ninku yani dareemayo reerkiisii inuu ricaayo iyo ilaalin iyo kormeerid iyo maamulid iyo hogaamin inuu leeyahay. Gabadhiina sidoo kaleeto inay yani mas'uul ka tahay gurigeedii, gurigii ninkeedii, khidmadii caruurteeda, khidmadii ninkeedii inay mas'uul ka tahay, in ay dareemayso iyo inay kala qayb qaadanayso talooyinkiisii, go'aamadiisii iyo hogaamintiisii. Haddii marka ayna imanin in si cad wax la isugu sheego, in yani daacad la isu ahaado ayna imanin, waxaa imanayay ee kale wuxuu noqonayaa in la iskhiyaamo, inaan wax la isu cadaynin baa imanaysa. Ilahi subxana wa tacala wuxuu u caddeeyey nabiga sal ly slam. Waxaa la yidhahdaa aayadda Ilahi subxana wa tacala, aayadaha uu yani nabiga kula hadlay ee khitaab, yani mar walba Qur-aanku wuxuu inoo cadaynayaa in shay walba sida uu yahay loo sheego. Ilahi wuxuu nabigu ku leeyahay: yaa ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbika wain lam tafcal fama ballagta risaalatah. Yani si cad waxaa loogu sheegay haddaadan saa samaynin risaaladii maadan gaarsiinin. Ilahina subxana wa tacaala yani nabigiisa uu ogyahay inuu risaalada gaarsiiyey, say tahay u gaarsiiyey. Waxaa layna tusinaya in nabiga sal ly slam wax walba oo loo sheegay uu gaarsiiyey. Saas darteed baa wuduuxa iyo wax waliba inuu caddaadayo ay laazim ku tahay qofka muslimka, si calaaqada iyo xiriirka isaga iyo qofka kale udhaxaysaay ay u noqoto calaaqa ku dhisan mar walba in wax laysu caddeeyo. Runtii in wax laysu caddeeyo fawaa'id fara badan bay leedahay. Fawaaiddaas waxaa ka mid ah yani dhiiranaanshaha iyo awoodda in qofku uu xiwaarka awoodi karo. Waxaa ka mid ah in yani la kala sooci karo wixii saxa iyo wixii qalada la kala garan karo. Waxaa ka mid ah sidoo kale in yani kalsoonida ay isku kalsoon yihiin dadku, sidaan kusoo sheegnay yani shuuradii ama wadatashigai oo kale. Sidoo kale in isku xidhnaanshihii u adkaado oo la isku kalsoonaado ayaa imanaysa. Saa darteed ba mar walba in la isu caddeeyo oo si cad wax la isugu sheegayay ay aada muhiim u tahay.
Aad waa mahadsantahay ustaad. Inta badan Soomaalida waxay tidhaahdaa, waxay ku maahmaahdaa maahmaah jirto, waxaa jirto "La tasho qoyskaaga laakiin ha qaadan." Ka waran ninku ma waajib ayay ku tahay wadatashiga uu la sameeyey qoyskiisa inuu si toos u qaato, mise maahmaahda Soomaalida oo ah "La tasho qoyskaaga laakiin ha ku dhaqmin amaba toos ha u qaadanin" ahayd ayaa qofka baalkii ninka ragga ay waajib ku ah?
Runtii mahmaadaas waxaa beeninaya xadiidkaynu sheegnay ee nabiga sal ly slam yani sugnayd sida hadda aan ka sheekeynay ee siirada nabiga ahayd sal ly slam.
In nabigu uu qaatay taladii Umu Salama ay kula talisay, islamarkaana ummaddan Ilahay ku badbaadiyey, oo saxaabadii oo ay arrintu ku adkayd in Ilaahay uu faraj ka dhigay arrinta ayadaa. Haddii nabigu sal ly slam marka ayadaa talada yani aynu dhahno mahmaada in yani maqal hana maarata ku dhaqmina aynu dhihi lahayn, haddii nabigu Umu Salama kama maqleen. Laakiin wuxuu inoo tusayaa mathal cad iyo tusaale cad oon ku dayan karna ayuu nabigu ina siiyey sal ly slam. Taas waa qodob. Qodobka labaad, taladu sideedaba reerka in la tashadaay, yani Ilahay wuu ina amrayaa talada marka koobaad, marka labaadna wuxuu inagu ammaanay inayn dad wada tashadanahay. Marka saddexaadna waxaynu nihi dadka ugu mudan in lala tashadayo waa dadka kuugu dhow oo ehelkaaga ah, mar walba maslaxadaada iyo wanaagaaga yani ka fikiraya, wanaagaaga ka talinaya, khayrkaaga ka talinaya ayaa in lala tashado ugu mudan baynu nidhi. Mar haddii ay saas tahay, in la yidhaahdo la tasho hana maqlin waa masale aan sax ahayn. Taladu ma waajiba mise ma aha? Taasu taladoo dhan bay u khuduucdaa, oo sideedaba shuurada waxa la yidhaha ama wada tashigu, markii la wada tashado in dadkii aaraadoodii iyo fikraday sheegeen oo dhan la qaatay ma waajiba, mise taladaas iyadoo lagu dhisaya wixii marka ugu dambaysa maslaxa loo arka la qaadanayaa? Sida saxdii waxaa weeye iyadoo taladaa lagu dhisayo oo taladaas ay keenayso waxyaaba badan oo kaa qarsoona ay ku xusuusinayso, waxyaaba kaa dahsoona adiga, afkaar ruuxu keligii inta badan far keligii fool ma maydho. Ummaddu waxaa weeye waa yani midnimada, wactasimu bixablillahi. Dhan walba markaynu fiirino waxaa la in hadihi ummatukum ummatan waaxida, dhan walba waxaynu arkaynaa in takaamulka iyo maaragtay yani tacaawunu cala albiri waltaqwa, waxyaabaha nusuusta diinta o dhan waxay inoo sheegaysaa in khayrka la isu kaashanayo. Taladu taasay ka mid tahay. Saa darteed baa aragtida iyo caqliga iyo ra'yiga in la isku daray taladu keenaysaa. Mar hadday saas keenayso taladu, qofku hadalkuu yidhi in la qaataay, yani haddii uu mar walba la yidhahdo hadalkii uu qofka ku yidhi aad la tashatay inaad qaatay ma waajiba mise ma aha, waxaa weeye may waxaa waajiba wixii wanaagahe ka soo baxay markii la wada tashaday ee taladii la celceliyey ee ra'yigii dhan walba aragtidii laga maray, ra'yigii sawaabka loo arkay ee ka soo baxay ee wixii la islahaa ugu wanaagsanaa in la qaato ayuunbaa waajiba. In ra'yigaagii hore aad ku dheganaatana ma aha waajibku oo tirahdo lana tasho hana yeelin. In ra'yigii kale ee laguu sheegay haddii uunan macnaha ahayn markaa saxna aad qaadatana waajibkuguma aha. Waajibku waxaa weeye wixii wanaagahe ka soo baxay wada tashigii in lagu dhaqaaqo oo lagu dhaqmo ayaa waajiba.
Aada umahadsantahay. Dabcan haddii uusan qoyska wada tashan, maxaa caqaba ka dhalan kara, dhibaato ah oo qoyska soo wajahay haddii uu noqdo qoysku qoys aan wada tashan, oo ninka ragga sidiisa u takrifala, gabadhana sidoo kale ayadana saas ay ugu sameyso, maxaa ka dhalan kara qoyska?
Waxaa ka dhalan kara marka koobaad fawaaidii aynu ku sheegnay wadatashiga oo dhan in la waayo. Isla markaa waxaa ka dhalan karta in qof waliba uu dhinaciisa wax u jiito, qof waliba aniga awoodle uu yidhaahdo, naxariistii iyo isu dhimrintii iyo isu rifqigii inuu meesha ka baxo. Taa hadday meesha ka baxdana, yani gurigii Ilaahi subxana wa tacaala uu khayr la doono wuxuu geliyaa rifqiga, sida nebiga sal ly slam inoo sheegayo xadiid isnaadkiisu wanaagsan yahay. Wuxuu leeyahay Ilaahay gurigii uu khayr la doono wuxuu geliyaa rifqiga, naxariista, dhimrinta, isjacaylka ee Ilaahay subxana wa tacala uu geliyaa. Taasaa meesha ka baxaysa. Haddii taas ay meesha ka baxda, waxa ku xigayaay dee wuxuu noqonayaa qoys aan wanaagsanayn, isla markaa qoys lafihiisi aan u wanaagsanayn, bulshadiina aan khayr kaga qayb qaadan karin. Bal waxaa laga yaabaa arrintaas inay keento in kala tag iyo qoyskii inuu burburo in ay keento. Rifqigu haddii uu meesha ka baxo sideedaba dhibaataa badasha. Haddii rifqi iyo isu naxariisasho iyo isku kalsooni iyo wadatashi uu yimaadana, in Allaha Ilahi subxana wa tacala waa rafiiq, rifqiga ayuu jecel yahay iyo dhimrinta ayuu arrimaho dhan jecel yahay. Nabigu sal ly slam sida uu inoo sheegayo, rifqiga Ilahi subxana wa tacaala wuxuu ku siiyaa wax uuna cunfiga iyo isnacaybka iyo in awood wax lagu kala goosto iyo yani xoog uuna Ilahi subxana wa tacaala ku siinin ayuu ku siiyaa. Wuxuu nabigu inoo sheegayaa yani rifqi ma ahaado shay ama Ilahi subxana wa tacala naxariista iyo isu dhimrinta iyo wanaaggaas shay ma geliyo ilaa wuu qurxiyaa, shaygii laga siibay ee ka maranna wuu fool xumeeyaa. Saa darteed haddii wadatashiggii meesha uu ka baxo, naxariista meesha ka baxaysa, isjacaylkaa meesha ka baxaya, waxaa ka baxaya meesha ilfadii iyo isu soo dhawaanshihii, waxaa imanaysa kala jeedsi, kala fogaansho. Waxaa dhici karta in qoyskii burburo ama inuu noqdo qoys xun oo bulshadii u horseedi kara xumaan iyo dagaal iyo isnacayb iyo karaaho u horseedi kara inuu noqdo.
Aada umahadsan tahay. Dabcan intaas waxay ahayd wadatashiga qoyska, qoyska wada tashtay iyo qoyska aan wada tashan. Wax yar haddii aan fursad kuu siiyo wadatashiga dhanka qoyska wanaagsan, markaan ka hadlayno mawduucii hore ee ahaa sidee lagu heli karaa qoys wanaagsan, mawduuca kore uu barnaamijkeenu ahaa, waxaan ka hadalnay qeybtii ragga, ninku siduu ku noqon karaa hogaamiye wanaagsan. Waxaan rabnaa wax yar inaad noga taataabato sidee ay ku noqon kartaa gabadhu gabar wanaagsan oo qoyskeeda uu noqdo qoys wanaagsan.
Waxay ku noqon kartaa qoys wanaagsan gabadha dhinaceeda markaynu fiirino, waa marka koowaad Ilahi subxana wa tacala inay ateecdo.
Ku ateecdo wixii Ilaahay amray subxana wa tacaala, oo ay ka mid tahay in ninkeeda ay ateecdo. Waa marka labaade inay noqoto khayru wasiirin, ama qofkii u kaalmayn lahaa ninkeeda ee ugu kaalmayn lahaa khayrka iyo ariiqa wanaagsan. In ay noqoto hooyo wanaagsan, yani zawjo wanaagsan inay noqoto iyo xaas wanaagsan oo ninkeeda ugu kaalmaysa khayrka, isla markaana inay noqoto hooyo wanaagsan oo caruurta gurigaa timaada ay si fiican u barbaariso, maxaa yeeley caruurta oo la barbaariyaay waa ummadda iyo bulshada oo dhan oo la barbaariyo. Waa marka saddexaade in ay noqoto yani hogaamiyaha labaad ee reerka ee u hogaamiya. Marka koowaad hogaamiyaha tiiriya ee kaalmeeya ama kaaba inay noqoto, marka labaadna in ay noqoto yani hogaamiyaha caruurta iyo yani inta kale inay ugu noqoto tii khayrka tusi lahayd, khayrka u hogaamin lahayd, isla markaa inay noqoto qof u dulqaad leh dhibaatooyinka kaga imanaya caruurteeda, ninkeeda iyo deegaanka iyo bulshada ku xeersanba. Intaas markii ay noqoto, ay mar walba Ilaahay ateecdo, ay zawjkeeda ateecdo, ay u qumto yani mas-uuliyadda Ilahay uu raaciga uga dhigay ay u qumto, iyadana ay dareemayso mas-uuliyadda iyada, ayaa waxay noqon kartaa gabadh wanaagsan. Mar walbana waxaa fiican ninka iyo gabadhuba inay fiiriyaan aakhire, inay fiiriyaan oo si yani u dhisaan qoyskooda suu u noqon lahaa qoys adduunkana wanaagsan oo bulshada kaga qayb qaata macnaha khayrka iyo wanaagga, aakhirana ugu horseedi lahaa Ilahay raalli ahaanshihiisa inay gaarhaan, oo Ilahay subxana wa tacala agtiisa ay khayr ka helaan, ogaadaanna guusha xaqiiqiga inay tahay ta Ilahay agtiisa subxana wa tacala laga helo.
Aada waa mahadsan tahay, doctor. Waa hagaag daawadayaal, waxaa lasoo gaaray gabagabadii barnaamijka. Waxaad muddo hal saac si toosa ood u daawanayseen barnaamijkeenii arrimaha bulshada. Waxaan la socodsiinaya anigoo Ridwaan Cabdullahi Khaliifa. Waxaa igala qayb qaadanaya barnaamijka oo alaaba marti inoogu ah Doctor Cali Sheekh Maxamuud oo ah bara Soomaaliyeed ka oo wax ka bara Jaamacadda Caalamiga ee Africa. Intaan hawada ku kulmi doono barnaamijka noocan oo kaleenta ah, waa anigoo Ridwaan Cabdullahi Khaliifa oo idin leh kulanti wacan oo wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.